Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sheekeynaya gabadha oo ustaxaadada oo dhiiggeeda iska soconaayo oo waktiba aan lahayn, mar kastoo dhiig le ka soconaayo, bil, 2 bil, mar sanayaal dhiig iska soconayo, aama daahir naqanayn. Wuxuu yidhi rasuulka: "Inamaa hiya rakdatu min ashaytaan." Rakdo waa yidhi nabiga, rakdatu min ashaytaan waaye, waa haraandi oo shaydaanka uu xididka ka haraandinayo. Xididkaas markuu haraandiyey, marka umusubyaantana saasay samaysaa, iyadana rakdiya ku samaynaya, xididkay ka haraandinaya, dhiigga keenaayo. Qofkiisa markii ilmagaleenkeeda dhiigga ku furmaayo, ilmihii waa soo dhacayaan, ilmihii waa soo dhacayaan. Marka umusubyaanta mataqaanaa, marka saas daraaddeed, marka walaale, waxa waaye asbaabo badanaa jirta oo umusubyaanta oo waxyaalo badan, tusaalooyin badan, laakiin saddexdaasaa ugu weyn. Qofka markii oo mataqaanaa oo ama si xanuun caadi ahaayo oo laga daaweyn karo, ama qofkii waxaa haaya tubooyinka ka xiran, ama kan kalena waxa waaye sixir waaye, sixirulcaqmi lagu samaynayo. Kan saddexaadna umusibyaan waaye. Umusibyaan iyo sixirulcaadigana shaqa miskulahoo, laba shay kala duwan waaye. Marka maxaa lagu daaweeyaa? Marka horta waxa waaye daawo Ilaaha wadaa. Qofka haddii wixiisa la duni yahay, min Allaahi uu yahay, qofkan wax laga haysado. Laba qof arkay, dhakhtar walbay aadaan, war labadiina waxba ma qabtiina lee, wax aa qabtiin ma laha, wixiina waa shaqaynoyaa, ugxantaada way fiican tahay, raggana isbeermigaaga waa fiican yahay, wax dhibaato aa qabtiin mala, min Allaahi laydinka haysada. Haddaa saas maqashid, waktigaaga ha dhumin, waxaad tegaysaa meelaha wanaagsan, tag Maka, Madiina. Nabigu markuu ku dhahay: "Laa tashuddu rixaal", yani safar looma xirxiran karo ilaa saddex meelood, Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis. Maxaa sababta loogu xiranaya? Maxaa waye? In la taga lasoo naqda leeya? Maya, ilaa meelahaas meelaha fiican lagu ducaysado waaye, meelaha Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Nebi Zakariya markii Ilaahay uu daalay, waatuu Ilaahay yidhi: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu." Meeshaas oo Maryama oo ay deganeed masaajidkaasi waa meeshii oo mataqaanaa oo Zakariya asigana meeshaasuu Ilaahay ku baryay. Marka waxaa u baahan tahay markaasi amaakinta kheerka ee inaa u badatid, Maka iyo Madiina inaad tagtid, Baytulmaqdis hadda maba la tegi karee, dagaalaa ka socdaaye. Almeeno Maka iyo Madiina inaad tagtid, roowdada inaad tagtid, meesha Ilaahay ku barisay subxaana wa tacaala, xaramka aad tagtid, xaramkaas aad ku ducaysatid, markasta Kacbada imaadid, Ilaahay Kacbadaas Ilaahay aad barisid subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay agtiisa waxba kama ah, facaalun limaa yuriid waaye, wixii Ilaahay u doono waa sameynaa, amarkiisana kun fayakuun waaye. Marka kan la dunniga waaye. Kan labaadna maxaa waaye? Labadan kale daawadood maxaa? Sixirka. Qofka wadaadka waa inuu ku sameeyaa aayadaha sixirka lagu daaweeyo, mataqaanaa. Marka sixirka mataqaanaa oo lagu daaweeyo, aayadahaasi qofka inuu isticmaalo waaye. Haddii wixii oo la dunni uusan ahayn, dhankaa kala imaanaysaa xadsi waaye. Xadsigane wax soo dhaci waaye, wax oo mataqaanaa aad ku dhalatay ma aha. Xadsigan waxaan ahna midna xanuun caadiya ku hayaa. Xanuunka caadi maxaa waaye? Tubooyinka kaa xiran, waxaa isticmaalaysaa Kaaf Maryam, waxaa isticmaalaysaa Isaar Anisa ama Yaansuun, tubooyinkay furaan, umusubyaankana way kaa nadiifinayaan. Waxay isticmaalaysaa, maxaan ku dhihi lahay, ugxantan way kordhiyaan. Malabaa isticmaali kartaa malabkaasi, laakiin waxaa ku daraysaa, hadday gabar tahayne, shanta xa markas aan ka sheekeeyo: xabasowdo, xulbo, xildiid, xaburashaad iyo xarmale. Shantaas shay qusul Hindiya ku daray, qaada qaadada iyo yariiska waa wada shiidaysaa, malabaad ku daraysaa, hal bakeeri cabitaan malabaad ku daray, subax iyo galaba isticmaalaysaa. Haddii laakiin waxaa ugxan keliya ay tahay, waxaa samaynaysaa malabkaasi laba shay aad ku daray malabkaasi. Labadaas shay, maasha Allah, wax kale maba u baahantidbo. Kan koo maxaa waaye? Waxa waaye bee pollen, ghidaa'u lmalika, shinnida maaragtay cuntada ay quudato, ghidaa'u lmalika, royal jelly. Marka bee pollenka maxaa waaye? Marka shinnida maxana markay cuntada ay cunayso, shiniyaalka intay baxaanay, suma kulli min kulli thamaraati, Ilahi yidhi subxana wa tacaala, thimaarta dhan intay kasoo wareegaan cuntay kasoo qaadayaan, waa isku dardarayaan cuntadii. Markay isku dardaraan, ayaday cunaysa. Ayad markay cunto, markaasay shinida ay mataqaana ay dhalay, malabka ay dhalay, midda boqoradda waaye, ghidaa'u lmalika. Kan labaadna maxaa waaye? Date palm pollen. Asigana saas oo kale waaye, bahalkaas oo kale waaye, liqaaxay dhahaan. Timirta waxa waaye bahash lagu abuuro waaye. Timirta lab iyo dhidigay leedahay, labkaas iyo dhidigka. Marka timirta, geedka timir dhexdiisu ku jiraa geedkan. Marka dadka waxay samaynayaan, dhexda intay kasoo qaadaan, kii lab isku daraan, timirta lagu shubaya. Timirta markii lagu shubo timirtii, markaas ay geedka timirta ay dhashaa. Marka Ilaahay muxuu yidhi? "Wannaqlu baasiqaatin laha talcun nadiid." Talciga geedka talciga la dhahayo waxa waaye waa talcu nakiil waaye geedkaasi.
Hadda aan ka sheekeynaya waa date palm pollen waaye. Marka labadaas shay, khaasatan date palm pollen, haddaad Google garaysid date palm pollen, waxaa arkaysaabo waa number one medicine uu ku leeyahay qofka ugxanta ay ku yar yihiin, ama qofka oobo ragga xataa oo xaaskoodii dhaqsi uur uu qaadi weysay, wuxuu ku caawinayaa xaaskiis inay uur qaado. Maxaa one, wuxuu kordhinayaa spermigiisa. Labo, xoogna waa u yeelayaa. Xooggaasi waxa waaye gabadhadii 1 iyo 10 iyo 20 iyo waxay u dambeeyey oo ugxana meesha ugu jirtay, xoogga uu ku soo baxay bahashan jaaniskiisan aad bay u fiican tahay kuleeyihin. Google gareeya haddaa rabteen, walaalayaalo. Saas daraaddeed marka waxyaalaha keenaya haddana inuu aafeeyo ugxantaadina, waxyaalahaasne ka dheeraaw, sida oo cuntooyinka junk foodka, cuntooyinka organiga, waxyaalaha aafeynta ka hortagayna isticmaal, sida cabitaanada mushakalka ama smoothiega oo berry laga sameeyey. Waayo berryga antioxidant waaye, waa number one dilaaga waxyaalaha oo aafeeyo ugxantaada waaye, ay ka hortagaan berryaalka, strawberry, blackberry, cherry berry, maxaan ku dhihi lahay, yani raspberry, kuul wixii berry ahay. Hal xabo afokaadan ku shiid. Afokaadada waxa waaye waxyaalaha aad ugxanta u badiso waaye. Afokaado haddii dhexda laga gooyo, maxaa ku soo baxayo? Laf a arkay mo, lafta intay ku dhex jirtaa meel gode mo. Taas micnaheeda maxaa ku soo sawir maayo? Hooyo oo uur leh, ilmo oo uur ku dhex jiraana kusoo haddaa aragteen afukaadada. Lidalik afukaadada waxyaalaha oo libidiga kordhinayo waaye, oo testosteronka kordhinayo waaye, waxyaalaha oo spermiga kordhinayo waaye, waxyaalaha oo eggiska oo dumarka eggiskooda, ukuntooda kordhinayo waaye. Afukaadada ha yareysan hadeeba ay tahay oo organic ay tahay. Marka afukado iyo waxyaalahan berryaalka isku dar, kaas smoothie hal waqti maalintii isticmaal. Waxyaalaha mataqaana junk foodkana ka dheeraaw, exercisekana sameey. Insha Allah Ilaahay idinkiis, idinkaan ahayn jaanisna sii, waxa waaye bilal sii qofka mataqaana Ilaahay idinkiis. Ama haddii wixii sixir yahayna, wadaad u tag, mataqaanaa xoogaa cilaaj ha lagu saaro. Haddii wixii umusibyaan ay tahayna, saas oo kale wadaadada raadso sidii lagu cilaajiyo. Haddaad leedahayna anaa iscilaajinayo, wadaad ma u baahnana, waxaa samaynaysaa aayooyinka ruqyada biyo ku akri, 333, qulullah, birbirfalaq, birbinaasi biyo ku akri. Maxaan ku dhihi lahay, iyo saliidna ku tufo. Ilahay isku roon yahay. Maxaan ku dhihi lahay, faatixada todoba goor ku akri, Aayatulkursi saddex goor ku akri, saliga nabiga 100,000 waxaa ku akrin karta ku akri, laa ilaaha illa laa shariika lahu ku akri, aayadaha sixirka raacsi, inta aayadoo sixir qur'aanka ku jirto saas oo kale mataqaanaa aayatu shifa raacsi. Waxaas dhan waxa waaye adigaa baaranay, homeworkaada waaye, ya camal adigaa howshaasi qabanay. Haddaaba leedahay anaa isdaaweynaayo, maxaan ku haray? Haddii wixii umusubyaan ahayne, waxaa samaynaysaa umusubyaanta qur'aankan waxaan sameey, laakiin waxaa raacsinayay malabka mataqaanaa. Mar kastoo malab si gooni ah ayaad waxaad raacsinaysaa xirdiidka, bahash la dhahay xirdiid keligeed iyo malab. Haddii shantii xa oo hore ka sheekeeyay, xarmala iyo xulbo iyo xirdiid iyo xabasawda iyo xaburashaad haddaa isku dartidne, umusubyaanta waaye. Haddii labadan keliya dhaqsi ay umusubyaanta ay kaaga baabi'aysaa. Hal bil camal isticmaal malab iyo xirdiid, qaado weyn oo xildiida iyo malab isku dar, waaba dhalaysaa umusubyaanta naftirkeeda dhalay. Wax ugu weyn oo umusubyaanta shayaadiinta mataqaanaa oo iyada markay jirkaa gasho, bahal oo meesha jirkaa ku ay meesha la imaanaysaa oo yar sida jiirka oo kalea, dooliga oo kalea, oo waxay cuntaa carruurtay cuntaa, dishaa. Bahalkaas umusubyaanta la imaado, riixaa la yidhaahdaa. Waxaas dhan waa soo dhalay, ayadana waa cararaysaa jirkaaga. Waayo xirdiidka shaydaankii dhiigga kaa gala xataa xirdiidka waa soo bixinayaa, siduu oo rasuulka noo yidhi ana shaytaana yajri majra dami, meelaha dhiigga maraay mo marmar waxa waye calooshaadi haddii oo sixirka waxaas ka bixisid, laakiin marmar dhiiggaaga inay ku jirtaa macquule. Dhiiggana waxyaalaha bixiya xirdiidka ka mid eh. Marka insha Allah walaalayaalow, baaraka Allahu fiika. Maanta waxa waaye casharkeena intaasuu ku saabsan yahay. Waxaa su'aal qabtaan walaalayaal, any time waa i weydiin kartaan. Waxaan jeclaan lahaa si privateka naga daayo, waayo dad badan mataqaanaa wakti ma helaayo. Waxaa samaynaysaa qol kale insha Allah igu weydiiya, qolka igu weydiiya. Haddii laakiin qofkii oo si khusuusi oo gaar u rabane, anytime cod isoo duub, waa insha Allah waa kula xiriiri doonaa. Waxaan sax waa min Allahi, waxaan qalda min nafsi wa min ashaytaan. Ilahay waxaan ka baryaa inta owlaad raadinayso owlaad saalixiina Ilahay ku arsuqo, inta kurbaysana kurbada Ilahay ka qaado, inta owlaadooda xoogaa ka axwaalaysana Ilaahay baari u dhigo, saalixiin Ilahay ugu dhigo, hooyo walba oynaysane oo hinteeda farxad Ilahay ugu bedelo, inta muraad leh Ilahay muraadkooda u sahlo. Maalin jumco waaye.
Oo 5 sac la joogo. Dadka Ilaahay maanta ducado ka aqbala Ilaah nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.